إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وإياكم والمسلمين أجمعين. ثم أما بعد. Walaalaha xuduurka kiraamka ee meesha isugu yimid ee rag iyo dumarba leh, waxaad marka ugu horraysa ku salaamantihiin salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka ka bacdi, waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaynaa dibdhaca weyn ee ku yimid, nagu yimid farsamo iyo cilado awgood. Noo dulqaata insha Allah. Intaa ajar iyo ixtisaab sameeya, insha Allah ajar baad ka helaysaan. Intaa kadib, waxaad ogtihiin meesha inay isugu keen yeereen Maxamed Cabdirashiid Cali iyo Sucaad Yaasiin Ciise, iyaga oo soo dhammaystay hawshoodii, waalidkoodna soo maray, labadoodii waalidna isa soo siiyeen. Markhaatina intiina badan aad shalay ka ahaydeen in la isa soo siiyey. Sidii waddadii iyo albaabkii loogu talagalay islaamka in laga soo galo ayay labaduba ka soo galeen, khaasatan wiilku ka soo galay. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Intaa ka bacdi waa la isa soo siiyey wiilkiiyo gabadha, hoos baa la isa soo arkay. Waa sunnihii Sheekh Sugulle uu yidhi hala sameeyo, waa la fuliyey. Hase yeeshee formality ahaan, maadaama dhalinyaro badan ay joogaan halkan, dhaqanka si ay ula xiseeyaan oo ay ula qabsadaan, wax yar baynu sideennii horeeto oo kaleeto, innagoo daahnay oo aynan maanta dheerdheerayn doonin, maaragta, hadduu Alla kuu curo yahay, ayaa waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Xaaji Muuse Seeraar, kelimadda kaga habboon halkaa inuu ka yidhaahdo. Soo dhowow, Sheekh Xaaji Muuse. Adoo meeshaada fadhiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa Sheekh Aadan u sheegay, waa meher baynu sugana meeshan guur. Fadhigan fadhi baa ka horeeyey, waa lasoo horaa lasoo arkay, horaa lasoo dhameeyey. Intan iyo intii shalay joogtayba maanta waa u dhannahay. Marka qof waliba meeshuu fadhiyo ku salaamaya, waad mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi haddaan ka gudbo, waxaan walaalaha weydiisanaynaa mar labaad ama naqtiin ku celis Sucaad Yaasiin Ciise waanu doonayno Maxamed Cabdirashiid Cali Shire. Si xishmad iyo sharaf leh gabadhaasaan idin weydiisay inaad siisaan. Waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. بعد السلام، dhammaantiin waa idin wada salaamay intiina meesha xafladda ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay xafladda tan, Cabdirashiid Maxamed Cali iyo Sucaad Yaasiin Cali. Waxaan aad iyo aad idinka hambalyeynayaa ajiibiddaana soo ajiibteen. Haddana waxaa gabadhana baana la warsanayaa howlaha iyo hadalka intoodii hore raggii igu horreeyey baa yidhi. Gabadha bixinteediina, gabadha la yidhaha Sucaad Yaasiin, waynu siinay, waan siinay, dhammaanteen waa siinay, keligay maahan, waan siinay dhammaanteen. Maxamed Cabdirashiid Maxamed Cali waynu siinay Sucaad.
Shalayna waa
Shalayna waa siinay, maantana waa u celinay, waynu wada siinay maanta. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin. Dhalinyaradana waxaan ka rajaynayaa in gabdhaha iyo wiilasha meel walba gabdhaha ka buuxa, magaalada gabdhuhu waa ka buuxaaniin, wiilashuna waa ka buuxaaniin. Marka sidaas sharafteeda baa idinku hambalyeynayaa. Saa isu soo doona, annagana isu kaaya keena, aan wada kulanno. Gabdhaha waa idin siinaynaa, Wiilashana waa laidin siinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse, Xaaji Muuse.
Waa guddoonay gabadha, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan raacay inaad meherkiina noogu dartaan, insha Allah.
Waa idinku dareynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sugulle ayaa igala wareegaya, hawsha nagala wareegaya.
Sheekh Sugulle.
Sheekh Sugulle.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale naga dhigay dad muslimiina, islamarkaana nagu kulmiyey in aan ka qayb noqonno gurigan aan maanta aasaasayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala hawshan inuu noo barakeeyo, hawl khayr qabtana uu nooga dhigo. Waxaan guda gelaynaa, maadaama in badan la joogay, hawshii meherka. Ee gabadha walaalkeed Maxamed wuxuu ii wakiishay in aan ku meheriyo Sucaad Maxamed Cabdirashiid. Marka insha Allah hawshaan bilaabaynaa. زوجتك سعاد ياسين عيسى بوكالة أخوها إياي، بوكالة أخيها إياي، بمهر قدره 3000 دولار. هل قبلت زواجها؟ قبلت زواجها بهذا المهر المذكور. Waxaan kugu meheriyey Sucaad Yaasiin Ciise oo walaalkeed uu ii wakiishay inaan kugu meheriyo, meherkeeduna uu yahay $3000. Ma ku aqbashay? Baaraka Allahu lakuma, waa kugu meheriyey. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma. Intaa kadib wax yar ayaan kelmad yar baan raacsanayaa. Walaalayaal, horta guurku waa sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey. Ilaahay rusushiisu wuxuu ku yidhi: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya." Rusul kaa horraysay ayaan soo dirnay, waxaanan u yeelnay buu yidhi xaasas iyo carruur. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: "Yaa shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Ruuxii awooda inuu guursado ha guursado, maxaa yeelay wuxuu dhufaan u yahay ama uu ilaaliyaa xumaanta. Sidaa darteed guurka waxyaabaha faa'iida ku jirta waxay tahay, marka ugu horreysa, kow, waa sunnadii Ilaahay oo la fulinayo. Labo, waxaa weeye bulshadii dhexdeedii akhlaaqdii baa maaragtay ku fidaysa. Markay xumaantu istaagto oo zinadu ay dhammaato, dadku guur xalaala uu raadsado, akhlaaq baa meesha imanaysa. Waxaa kaloo imanaysa in la ilaaliyo dadka iyo dhalashadoodii la ilaaliyo. Waddamadan hadda reer galbeedka aan joogno, waad ogtihiin inay yar tahay qof aabbihii yaqaan. Marka hadda dadka fiiriso, dadkan caddaanka ee aan la noolnahay, intooda badan, ma oran karo kulligood, lama oran karo, laakiin intooda badan qofka aabbihii yaqaan ama 100% huba inuu aabbihii yahay waa yartahay. Sidaa darteed baa marka gabdhaha caddaanka hadda la meherinayo waa laga ilaaliyaa arrinkaas. Culimada qaar baa ku dardaarma, sababtoo hadda ka hor baa dhowr gabdhood saas loo weydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi, maalin baan weydiiyey gabar, waxaan ku idhaan meherinayo, reerkaagii aabbaha iyo ka waran? Oohin bay meesha la fadhiisato yidhi, yacni qalbigeedu dhaawacay qofkii. Marka guurku faa'iidadaasu leeyahay, in uu ilaaliyo dhalashadii iyo nidaamkii iyo dadkii nasabkoodii uu ilaaliyo, in la isyaqaano, qaraabadii la isxiriiriyo. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu in arrinkaa fahmaan. Ninka guur raba waddada saxda ah ha ka soo galo. Waatu lbuyuuta min abwaabiha. Gabar baa kula dhalatay, hooyada waa hooyada, waa habareerta, waa eedada oo kale, waa walaasha oo kale. Marka gabar reer dhaleen in aadan bannaanka la marmarin, duurka aadan la marmarin, oo aadan meelaha intaad geyso aadan ku cayaarin, ama dhaqankan gaalada aan ka barannay hadda waa isla soconaynaa oo isla noolaanaynaa, arrinkaa waa khalad. Marka dhallinyaradu ha iska ilaaliyaan. War ninka guur raba inuu guursado, intaadan gabadha hawsheeda gelin ka hor, horta wixii akhbaara raadso, ciidamo dirso, ha lagu warramo. Markaad akhbaartii hesho oo aad guurkii aad diyaar tahay, hawshiina aad diyaarisay kadib, reerkii gabadha u tag ama gabadhii la hadal. Weliba waxaa aad u fiican reerka gabadha inaad ka bilowdo intaadan gabadha aadan afka la gelin. Aad tidhaahdo, gabadhiinaan rabaa inaan guursado, macnaha arrinkaas.
Ceebna ma aha qofku inuu sidaa yeelo, maxaa yeelay guurku waa arrin muhiim ah. Dad bannaanka isla boodaya oo xaaraan isla waxaynaya oo maalinba kafe isla tegaya, hadda kaa guur ma aha, kaas waa gabdhihii lagu cayaarayo. Marka aad in arrinkaas loo ilaaliyo oo gabdhaha nin walbo maaragtay muslim oo halkan joogo oo dhalinyaro ah, gabadha muslimadda ee walaasha ee Soomaaliyeed inaadan ku cayaarin ee aad sharafteeda ilaaliso. Guurku marka walaalayaal muhiimadaasu leeyahay. Qofku waa in uu guursadaa inta uu awoodda leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aan ku sheegay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqara'a yugnihum Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Qofku mar hadduu hawsha guurka galo oo lugta uu la galo, Ilaahay baa inta kale u dhammaystiray. Marka ha uga baqin wax ma haysatid iyo ha uga baqin, isku day inaad guursato, maxaa yeele guurku faa'iidaasu leeyahay. Waxaa iyadana muhiim ah dhinaca kale in dhallinyarada guurka loo fududeeyo oo dadka mas-uuliyiinta ee waalidiinta ah aan lagu adkaynine hadba wixii awooddooda iyo sida loola wadi karo guurka loola wado, iyadana waa muhiim. Intaa dabadeed waxaa jira xuquuq kooban oo dul mari doono oo labada dhinac laga rabo. Ninka odayga ah waxaa laga rabaa ee guursaday ama aabbaha guriga shan waxyaabood: waa meherkii, waa masruufkii, waa gabadha marashadeedii, waa gurigii, waa mucaasharadii. Sheekh Cumar Faaruq, Allah naxariista, wuxuu dhihi jiray shanta min: meherka iyo minanka iyo marashadii iyo masruufkii iyo mucaasharadii. Shantaa marka waxyaabood. Marashadu waa dharkii, aratirkii in loo aratiro gabadhii, aratirkeedii iyo maaragtay masruufkeedii iyo biilkeedii, waxaasoo dhan aday kugu leedahay. Intaa marka Ilaahay maanta waa sahlay. Shayga ugu weyn ee ragga laga rabo waa mucaasharadii. Waa in gabdhihii dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, waa in ixtiraamkeedii gabadha la siiyo, waa in noloshii lala qaybsado, waa in hawshii laga warqabo guriga iyo nidaamkii oo dhan. Mucaasharadu waa muhiim. Gabadhana Ilaahay subxaana wa tacaala laba xaq baa lagu leeyahay uu saaray: inay ninkaa ka maqasho wixii wanaag uu faro, macaasi maaha, wixii wanaag uu faro inay ka maqasho, nafteeda iyo jirkeeda iyo gurigeedana inay ilaaliso wuxuusan raalli ka ahayn iyo cid kale aana soo gelin. Waa shan meela iyo laba meela. Marka intaa haddii la isla helo, gurigaas wuu hagaagaya. Haddii intaa la isla waayo, waa dhibaato. Dhibaatooyinkana meesha ka dhacan waxaa weeye, ragguna dhankii mucaasharada ayay ka liitaan oo gabadhii xumaan baa lagula dhaqmayaa, sidii inay xabsi ku jirto oo kale. Gurigii guri ma aha, yani isagii waa askari amar ku taagleys. Waxaasoo dhan looma baahna. Aabbuhu guriga waxaa la rabaa bannaanka markaad joogtid libaax inaad tahay, gurigaaga dhexdiis markaad joogtidna inaad bisad noqoto, inaad jiir noqoto. Taa macnaheedu maaha inaad dee xumaan walba u dulqaadato, laakiin inaadan isku dhererin. Gabadha in la isku dhereriya maaha, ninkuna isku dhereriyo. Gabdhahana mushkiladda haysato waxay tahay iyagana oo dhibaatadu ay ka dhacdaa waa wax maqal la'aan. Ninkii ay shalay raacday oo reerkeeda uga soo baxday oo ay maanta dad oo dhan ka dooratay, hadduu yidhaahdo walaalay Ilaahay ka baqo sidaa samee, waxaa weeye khalaas, waaba lagu kala tegaya. Marka arrinka ha laga daayo sidaas, ha loo soo celiyo waddadii saxda ahaa, guriguna ha noqdo guri diimeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in labada dhalinyaro ee maanta isku meherina Ilaahay inuu isku waariyo, ubad khayr qabo kala siiyo, gurigooda guri lagu waaro uu noqdo, sharka iyo dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo. Annaga Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen diinta nagu weyneeyo qalbigeenna, Ilahay inuu qalbigeenna diinta ku sugo. Arrintaa walaalayaal waa muhiim. Soomaalidii waa lasoo dhex galay, Soomaali badan oo gaalaha hadda jirta, Soomaali badan oo mulxidiinha jirta. Qadiyadaas marka weliba dadka waaye dhalinyarada ah, Ilaahay intay ka baqaan diintooda ha u noqdaan, hala barto. War diintiina barta. Haddaad diintiina baran weydaan, waxaa waye khatar baad ku dhacaysaa. Waa la isa soo galay, dad waa la buuxaa, Helsinkay nala joogaan, Finlanday nala joogaan, dad mulxidiin ah oo gaalo ah oo ugu yeeraya dadkii diinta ugu yeeraya. Arrinkaa maanta iga qoran, anaa iri, cid kale ma oran. Helsinkay nala joogaan, Finland bay nala joogaan, Yurub oo dhan bay nala joogaan, waa la isku hoos jiraa, waa la isqarinaya. Lidaa marka gabdhaha laftigooda, weliba gabdhaha rag wiilasha ka badan hadda, gabdhaha laftigooda, gabadhii nin la sheekaysanaysaa, ninkaas islaamnimadiisa iska ilaali, waa inaa hubisid wey. Nin aan saaxiibnaa maalin wuxuu ii sheegay, Afrikuu joogaa, nin ay isku reer yihiin oo isnaqaano oo aan ogahay buu yidhi inuu mulxid yahay, uusan diin haysan, baa gabar loo soo diiday. Markaasaan ku kulan buu yidhi magaalo Africa ka mida, magaalada ma sheegaya. Markaas isagoo xanaaqsan yimid, wuxuu yidhi reerkii ay soo xumeeyeenoo gabadhii waa la iisoo diido, waa la iisoo waa kaasa soo way ka war heleen. Waxaan ku iri yidhi oo mulxid baa tahay, anaa waaba isnaqaanaa, mulxid baa tahay, diin ma haysatide, maxaad gabadh islaamid ku rabto? Ma raadsatid kuwa adigoo kale ah? War kuwaa wuxuu yidhi waa shayaadiin, guri iyo reer midna ma hayn karaan buu yidhi. Marka u fiirsan, marka arrintaa waa muhiim jiddan. Waalidiintana waxaa laga rabaa wiila ciyaalkooda inay diinta kula dadaalaan. Weliba Qur-aanka hadda la iska xafidayay oo la xafidsiinaya ilmaha ma soconayso. Saasaa waxaa loogu wadaa shubhaba, saas loogu wadaa carruurtii. Anigu hadda ilaa 3 bilood, muddo hadda 2 bilood ah dagaalkaasaan ku jirnay inaan maaragtay aan dadkaas aan ka hortagno. Alxamdulilah, hadda saddex gabdhood baa diinta kusoo laabtay. Laba Soomaaliya joogaan, Yurub ayagoo joogaan Soomaaliya la gaalaysiiyey. Gabar Beledweyne joogta iyo gabar Muqdisho joogta. Waxaa lagu gaalaysiiyana waa lacag, xoogaa waxaa loo qoray shilimaad. Marka qadiyadaas marka waa muhiim in aada loo ilaaliyo. Warkaas waa ka naxaysaan maanta, waa ogahay, laakiin hore ha loo qaado. Waalidku gurigiisa ha baaro, carruurta ha lala sheekaysto. Waxaa weeye carruurtii maaragtay dugsiya inta la geeyo qur-aan ha la xafidsiiye keliya, laakiin waxba lama barin. Hal kelmadoo lagu tuuro ayaa maaragtay qalbigiisa maaragtay baabi'inaysa. Marka intaana waa iga digniin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaanu leenahay Maxamed Cabdirashiid, baaraka Allahu lakum, iyo Sucaad, baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamacakum Allahu fii khayrin ow bikhayrin aan leenahay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inagoo soo kokoobanayna, dabcan maadaama la isa siiyey laba qof oo qaali ah, labada dhinacba, wiilka iyo gabadhu labadaba waa qaali weeye. Marka ninkaan Alla u shukr, bini aadamka u shukri niqin, alihiis uma shukri noqo. Marka labada dhinac rag odayaal ah oo ka soo jeeda ayaynu waxaynu siinaynaa kelimad kelimad, iyadoo labaduba ka mahad celinayaan sida quruxda badan ee maaragtay looga soo qayb galay iyo sida quruxda badan ee laysu abaabulay. Marka Cabdiqani, hadda suldaannimo iyo islaamnimo iyo garaad iyo kulli waa laysku wada qabsanaya baa lay, laakiin injineer lagugu qabsan maayo. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum salaam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa soo gaabinayaa. Waxaa la ii imaday inaan halkan ka mahad celiyo. Waxaan mahad oo dhammi marka hore u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka kasoo qayb galay ee soo ajiibay kulankan qiimaha iyo qaayaha badan ee la isku weydiisanayey meherkana ahaa Maxamed Cabdirashiid Cali iyo Sucaad Yaasiin Ciise. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ehelka, waalidka, walaalaha, qaraabada, tolka iyo dhammaan inta maaragtay halkan soo ajiibtay, inaan si gaara ugu mahad celiyo aan idhaahdo deeqda qaaliga ah ee aada ugu deeqdeen walaalkeen Maxamed Cabdirashiid Cali waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay wax khayr qaba idinkana ha idinku deeqo. Intaa kadib waxaan u malaynayaa waktigu waa kooban yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo reerkaa cusub mid isku waara, ubad khayr qabana kala hela, dal iyo dad iyo diinna ay ku diirsadaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdinaasir.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay golahan iyo fadhigan wanaagsan, horena uu dhacay, haatanna haddii uu guraya intiisi dhammaan saacinay, aqbalka aad kasoo soo aqbasheen waad ku mahadsan tihiin. Intaa kadib, sunnahan waa sunno wanaagsan, waa dariiq wanaagsan, inta badanna dhaca meel kastoo haddii uu la joogo. Qaybgalkaa kasoo qayb gashan iyo sidaan annaguna haddii uu kule naga soo qayb gashan waad ku mahadsantihiin. Annaguna sidaan haddii uu kuleeyahay sunnaha u wajina, Ilaahay ajarkeeda ana siiyo Sucaad iyo Cabdirashiid. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa guurkooda Ilahay inuu ka dhigo guur khayr, Ilaahay inuu ka dhigo haddii uu ku dayasho wanaagsan. Intaa kadib, haddii uu dadku waa daahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Waan dheerayn lahayn oo rag badan, dad badan oo mudan ayaa meesha buuxa oo kelimadooda ay ku habboonaan lahayd inay qaataan, iyo marti inala joogta, laakiin waktiga ay naga maaragtay qadar Allah aada inoogu daahay. Intaa wixii kasii badan waxa weeye xagga dumarkana wakti baan kasii cunaynaa, dad badan oo howlalahina waa jiraa. Ducadii anagaa qaadanaya. Marka insha Allah dembigeenna Allaha dhaafo, iyo waalidkeenna Allaha dhaafo, dadka muslimiinta eh ay soo u yimid reerkan u yimid Inay markhaati ka noqdaan muslimka inay kusoo biireen qoysaskooda. Tallaabo kastoo ay soo qaadaan, insha Allah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ajar ku siiyo. Tallaabo kastoo ay kasii qaadaanna dembi burbur iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu ku siiyo. Wiilka iyo gabadha iyo labada reer ay isugu keen yeerayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gurigooda dhalinyarada uu ka dhigo guri khayr badan, guri si qurux badan muslimka ugu soo biira, owlaad khayr qabto oo muslimiin ah oo baariyiinan oo Rabbigood baari ah, uma bini aadamka islaamkana baari u ahna Ilaahay inuu kala siiyo. Ilaahay idankiis thabaat Ilaahay inuu siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intiina isugu kaaya yeertay, inta ku rafaaday, inta u soo jeeday, inta u khidmaysay, inta ku gubatay, inta hagaajisay, dembigiina Allaha dhaaf. Khaasatan welibana gabdhaha, waxa weeye hawl badan bay aada ugu dhacday hawliya, dembigooda Allah ku dhaafo, kii waalidkooda Allah ku dhaafo, meel kastoy ka tabanayaan Allah ka tiiriyo. Ilaahay idankiis sunnahana ha ilaaliyeen. Caawa markay isugu yimaadaan sunnaha ha ilaaliyeen, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waan fasaxnaa soma dadka. Dadku waa fasax, toos baa waxaa lagu kaato waxyar. Gabdhuhu ha idiin baneeya, gabdha baneeya, toos baa safka loo gelayaa si nidaamsan.